Maamulka Puntland ayaa waxa uu bandow kusoo rogay shacabka ku nool deegaanada Puntland. Sida faahinta warkaan ugu sii ambaqaaday Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada booliska ee gobolka Bari inay ku sugnaadaan goobahooda shaqada marka laga reebo ciidamada ku jiro xaqiijinta ammaanka gobolka, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday iyagoo u dhiiranaya shacabka. Taliye Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in la xiri doono isku socodka gaadiidka 24-ka saac laga bilaabo 6da maqrinimo ee caawa dhammaan degmooyinka gobolka Bari, waxaana uu bulshada faray in ay qaataan awaamiirta. 25-ka bishan oo biri ku beegan ayaa la qorsheynayaa in saddexda degmo ee kale ah Qardho iyo sidoo kale Ufan in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaan ee qof iyo cod ah, waxaana socdo diyaar gurigii ugu dambeeyey.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.